Adeerka ha ahaado, abtigaa ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, qof inaada aaminin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay shilin ma siisanaya ummadayda oo cadaabta Allah ay geeyey. Laakiin maanta kiisaska aan hayno, saddex dumara ayaa faafinaya iyo nin weyn, afartaba way ogaayeen, waana ayaan darana haysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxmaa Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa arrin muhiima inaan idinla wadaago, arrintaasoo ku saabsan xanuunkii dilaaga ahaa, dad badan ku dhammaadeen, dad badanna xanuunsan yihiin, dad badanna cabsi ka qabaan inuu ku dhaco. Dadka intooda badan inay la socdaan ayaa dhici karto. Xanuunka waxaa la bilaabay in la isku daarto ama qofka markuu ku dhaco qofka kale u gudbiyo si ula kaca. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Mareykan, gobolka Minnesota ayaa la sheegay dadka kas inay isu qaadsiiyaan cudurkaasi ama xanuunkaasi markuu ku dhaco. Arrintaasi muddo 3 maalmood ka hor ayaan baraha bulshada ku arkay, balse isma oranin waa wax macquul ah. Waxaa la sheegay gabdhaha gaar ahaan, nimankana waa la sheegay uma badno, gabdhaha gaar ahaan inay isku daartaan xanuunka markuu ku dhaco, gabar kala wacaan, xaafadda ku casumaan ama meesha joogta ugu tagaan ama isballansadaan oo meel isku raacaan, ayakoo og inuu xanuunka ku dhacay, qofka kale ee saas ku qaadsiiyaan ayaa la sheegay. Dalka Mareykan, gobolka Minnesota bes ma ahan, Yurubtana way ka socotaa ayaa la yiri. Muhiimaddu waxaa waaye, walaalayaal, arrimo noocaas oo kaleeto waa arrimo aada iyo aada u xun oo runtii aakhiradeenna aan ku waayi karo, sumcaddeenna aan ku waayi karo, dadka kale oo aan dhex degannahay ay nala yaabi doonaan arrintaasi haddii ay run tahay. Videogaasi kooban oo aad bilowga muuqaalkan aada maqasheen waa wiil Soomaaliyeed oo majaajileysta ah oo comedian ah oo si weyn looga yaqaano dalka Mareykan, social mediahana caanka ah, waxaana lagu magacaabaa Cabdixakiim BR. Arrimahaasi uu ka hadlayo oo aad bilowga muuqaalkan aad aragteen isagoo dhammaystiran ayaan idin maqashiinaya. Cabdixakiim ka horna gabar ayaan hadda ka hor soo geliyay channelkeena qeybta storyga, gabadhaasi oo ka hadleyso gabdhaha Soomaaliyeed oo cudur isku daaranayo, xanuunkan isku daaranayo, oo ka hadleyso maxaa sababay aada ugu daaranaysaa gabadha walaasha, maxaa sababay kan ku sameynaysa saas ayadoo oranayso ayaan soo geliyey. Taasi channelka ma aanan soo gelinin, balse qeybta storyga ayaan soo geliyey. Gabadhaasi aqoon uma lihi, balse hadallo fara badan, qoraallo fara badan social media markaan ka arkay, muuqaalkeedana aan arkay, ayaan iri waxunbaa ka jiro. Xalay markaan fiirsaday Cabdixakiim PR waa qof macquul ah, waa shaqsi macquul ah oo runtii comedian ah, hooshiisa iska wato oo dadka ka qososhiyo, oo aan intaan ka ogahay, ani intaan social media ka ogahay shakhsiyan ma aqaan, balse social media intaan ka arkay waxa xun oo laga sheegayo weligay maana maqal. Sidaa darteed ayaan usoo qaatay muuqaalkiisa. Bal insha Allahu tacaala ila dhageysta arrimaha uu ka hadli doono. Haddii aad ku nooshahay Minnesota oo arrintan xaqiiqo tahay, fadlan comment hoos noogu qor oo waxa dheeraada aad ka og tahay nala wadaag. Haddii ay arrintan waxba ka jirin oo aad Minnesota ku nooshahay, fadlan comment hoos noogu qor. Ma rabno inaan qof bani aadan ah aan ku xadgudubno ama dadka walaalaheen ah aan been ka sheegno. Balse haddii ay jiraan arrimahan, dadka walaalaheen arrimahaasi sameynayo, waxaan odhan lahaa ogaaw, qofka aad isdagaashan tihiin ama aad ka masiirsan tahay oo cudurka kugu dhacay aad ku daaranayso, dad kale ayaa ka dambeeyo oo waxba kugu sameynin oo dhibaato ku geysanin. Laga yaaba qofkani inuu ku hoyan doono guriga hooyadiisa iyo aabbihiis ku nool yihiin, oo kuwaas oo waayeel ah oo xamili karin xanuunkani. Xanuunkanna wuxuu u daran yahay waayeelada, aada iyo aad buu ka adag yahay, ama dadka jirkooda difaaca ku filan aanan haysanin. Sidaa darteed laga yaabaa hooyadiisa oo waayeel ah ama hooyadeed oo waayeel ah inay ku hoyan doonto xanuunkaasi ay ku daaran karto. Laga yaabaa ilmo yar inay haysato oo adi waxba ku geysanin inay ku daaran doonto oo ilmahaasna ku dhiman karaan. Keliya waxaa kuu muuqdo qofka wax kugu sameeya ayaad rabtaa inaad ka arsato, balse ogaaw, Ilaahay nooma keena dhib noocaasi uu dhaco oo qof ku dhinto, dambi weyn ayaad gashay. Insha Allahu tacaala, walaalahay rag iyo dumarba inta i daawanayso, arrintaasi fadlan ka waantooba. Arrintaasi waa arrin aad aakhiradaada ku waayi doontid.
Magacaagana ku waayi doontid, weliba magaca ummadda Soomaaliyeedna meel uga dhaci doontid, guud ahaan magaca Islaamka. Arrimahan marka wararka laga sii daayo oo meel kasta laga ogaado, cudurka maalin maalmo kamid a dalka wuu ka baxayaa, balse magac xumadaasi aad samaysay weligeed kama baxayso. Minnesota way kula noolaan doontaa ilaa aad ka dhimanayso. Haddii aad dhimato xataa, waa magac xun oo u soo harayo dadka aad ka soo jeedo oo Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, anigoo hadal idinku dheereenin, fadlan Cabdixakiim PR kusoo dhowaada daawasho wacan.
Soomaaliya dad muslimaan nahay oo waa sheeganaa muslimnimada, laakiin maanta waxaan qirayaa dad badan oo muslimiin sheegto oo Soomaaliya oo aan lahayn iimaan mug ah, because xaasidnimadu ummadeyda, xaasidnimada iyo uqtiga iyo nacaybka iyo iimaanka qalbi halma qalbi ma wada geli karaan. Afar case ayaa la haayaa oo afarta case cudurka coroniska ay Soomaali faafinayso. Gabar yar oo yar oo gabar yar oo dhalinyaro ah, naaga waaweynaa ku rideen gabadha. Way ogaayeen inay cudurka qabaan, gabadha kas bay ugu rideen. Gabar kale oo iyadana Yurub joogta, same oo same, gabdho kalaa casumeen, way ogaayeen inay qabaan cudurka, kas ayay ugu rideen. Nin weyn oo magaaladeena joogo oo hadda ay ka sheekeynaysa jaamacadda inna la karantiilo wax yaraan. Hadalkaasna waa hadal aan Soomaalinimo idinkugu sheegayo. Waa dhacaysaa Soomaalida in laga faano. Hadalkaas meel ku qora maanta. Waxay damacsan yihiin reer galbeedka in la sooco, because annaga waxaan ogaan jira aniga haddaan nahay Soomaali weyl ina xalana waa ka hadlay, weylaan wax ku wada cunnaa, waa istaataabanaa, waa isku soo dhawaanaa, waa isla ciyaarnaa. Yes, waa cudurku wuu kugu dhici karaa, dhib uma arka aniga. Laakiin waxaan dhib aniga u arkaa qof muslina oo islaamnimo sheeganayo, at the same time qof kaloo walaalkiis ah kas cudurka ugu daaranayo. Afar case bay haayeen reer galbeedka, laba Yurubay ka dhacday, labana Minneapolis ay ka dhacday. Hadda jaamacadda ka hadlaysa oo kulan aan la soo yeeshay. Marka ayaan darro weyn wallahi, waswaas qanaas. Xataa waxaan rabay inaan dukaamadan wax ka soo gato, kofeyga xataa from now on kofeyna macaba, biyaa cabaa. Soomaali uma dhowaanaysid, because afar case saddex dumaraa samaysay, way haayaan. Labadii gabdhood way caddeeyeen. Gabadhii kale koomada hadday ka soo baxday, waxay sheegtay inay naago waaweyn oo carruur leh ee gabar yaroo oo maaragtay oo maskiina oo iskuul jaamacadda dhiganayso oo ehel yihiin ayagaa ku daarteen. Gabadha Yurub joogtana same waa lagu sameeyey. Marka waa ayaan darro annagana haysato, qofka muslimka isku sheegaayo oo iimaankiisa intaas la, because haddaa aniga cudurka igu dhacay, maaha inaan dadkayga iyo ehelkayga iyo walaalahayga iyo dadka muslimiinta aan galaabto. Waxaan Ilaaha keeno subxaanahu wa tacaala inaan markiiba sheego oo aan u sheega dadkayga, ama ha la i naco ama ha la i jeclaado. Maaha qof muslina oo berita aniga la iweydiinaya hadday tii Alla ii timaado oo aakhire la iweydiinaya inaan galaafto. Culummadana waa weydiin doontiin, waana weydiin kartiin qofka qof muslina kas ugu riday oo walaalkiisa inta u yeera oo inta taataabtay ama cunto usoo riday. Hadda gabadha yartaa fiiri, Ilaahay amarkiisa awooday leedahay. Waxaa tiri dhagaha dhiig ka yimaadeen. Fiiri qandhada tan ugu xun, maskaxdeeda qeybaa fadhiisatay. Gabadhaas hadday dhiman lahayd ka waran? 27 jir waa, ta kalena waa 35 jir. Ilaaha ka badbaadiyey. Marka waxaa ayaan daraa, way idinku soo socotaa qolooyinkan caafimaadka xayeysiinta sameeyo, adinkay idinku soo socdaan. Waa idin sheegay kaysaskan annaga dhexdeena ayuu noo ahaa awal inaan istaataabanay, inaan wax isu sheegnay iyo magaciisiyeyna. Way og yihiin gaalada. Way ka dhacday Sweden. Haddaa rabtiin Google gala. Soomaalida maanta ay haysataa Sweden joogto, kuwa Yurub joogto, kuwa Minnesota joogtana hadday ku daba taagan yihiin. Marka ayaan dara haysato waa gooni idiin ah kulligiin. Waxaana idiin sheegayaa qof inaada aaminin. Ma caafimaad qabtaa? Haa, gurigiina joog. Ma caafimaad qabtaa maanta? Gurigaada joog. Adeerkaa ha ahaado, abtigaa ha ahaado, saaxiibkaa ha ahaado, qof inaada aaminin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay shilin ma siisanaya ummadeyda oo cadaabta Allah ay geeyey. Laakiin maanta kiisaska aan hayno, saddex dumara ayaa faafinaya iyo nin weyn, afartaba way ogaayeen, waana ayaan darana haysato. Marka intaasaa iga aadan inaan idiin sheego: gurigaaga joog, gurigaaga joog, qofnana ha aaminin. Intaasaa iga soo guddoon. Hadalkaas waa hadal nin weyn. Qof ha aaminin. Ilaahow muu hadda ku dhaho jannadaan ka imaado oo Soomaaliya.
Gabadha waa 27 jir, jaamacad dhigato oo maskiina, ee intay cunto u kariyeen bay siiyeen. Gabadha hadday koomada ka soo baxday, markaas waxay sheegtay inay naagahaas cunto siiyeen ay qufqufacayeen. Waa laga fiican yahay. Marka ayaan darro annagana haysata waa islaamna ma aha. Qof islaama qofka ku shidoobo, qof kuwa dilaayo, kuwa ilmaha kufsanaayo, islaam bay sheegtaa Soomaalida. 99.9 islaam ma aha, iimaanna ma leh, akhlaaqna ma leh, duntoodana waa xun tahay, because qof muslina qofka ku shidoobo, bal hadday uu dhinto xaguu tagaya aakhiro? Qofkan kalena uu dhinto, because waa ugu talagashay inaad dishid qofka muslimka. Waxaa Ilaah adiga kuu keenay ma aha inaad qof muslim kale aa ku sii ridid. Marka waxaan leenahay ummadayada inaad is ilaalisid, inaada qofna aaminin. Aniga intaasaa iiga aadan. Maanta markaan la kulmo lalaba ay qabatay. Awal wal waswaasul qanaasa ahay. Xalay cunto iigu dambaysa walaa aniga dhanaad si kala noqday markay ka hadlaayaan. Waynana og yihiin inaan isdhex galno. Awal maqaayadaheena ay ku mashquulsanaayeen, awal waxay ku mashquulsanaayeen businesskeenna. Kulli businessyadeena waa furan yihiin. Hadda ayagaa ka hadlaya, kulli businessyadeena dhan waa furan yihiin, kuwa gaalada iyo kuwa kale Carabta kulli waa xiran yihiin. Annagana weli waa sii wadnaa, annagayna daba taagan yihiin. Intaas waa iga walaaltinimo iyo sheegid. Laakiin dadka shakhsiyaadka waxaan leeyahay, haddaa naftaada jeceshahay, qofna ha aaminin, gurigaaga joog. Qofkii ku rabo 20 tillaabo oo Soomaaliya ka dheerow. Hadalkaas wallaahi waa runtay, wabillaahi waa runtay, watallaahi. Kaysaska ay haayaan annagaa kas isugu daaranay iyo wax ma aha. Xataa qofka aqoon darro uma geeni, kas ayaa loogu daartay. Marka nin kaleo asagana way haayaan oo qof Soomaaliya oo inta dadka u tago ku daaranayo. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilah aladii ancama calayna, gurigaaga joog intay maalin wax uga dhacayaan. Qofka yo kuu imaanin, qofna ha salaamin, qofna ha u wacanin, qofna cuntadiisa ha cunin. Intaasaa waa iga walaaltinimo. Qof cunto koofeyga, sigaar hadduu kaa go'o, weligaa ha cabin. Qof iga sigaar badan ma jirto Soomaaliya, qof iga koofey badan. Wallaahi 48 saac u dambaysa lalaba ay hayso. Marka waxaan intaas waxay iga aadan tahay walaaltinimo. Waa ii yeerteen inaa xayeysiin sameeyaan rabeen, waxaan idiin sameynaya ma lahan dhahay, because aniga ummadeyda shilin ma siinayo. Intaas waa iga walaaltinimo, intaas waa iga waano. Waxaana leeyahay artistayaasha Soomaaliyeed dhammaan, ciyaartoyda, gaar ahaan kuwa basketballka dheelaan, inay dadkan u baahan yihiin wacyigelin. Culummada kuwa isku sheegayaan waxaan leeyahay, maantay Soomaalida idin baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Subxaan Allah, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo kuwaasna haddii ay run tahay, dadkaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Walaalayaal, waxaa kale oo jiro oo aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jiro dad qaar oo xanuunka markuu ku dhaco ogaan karin inuu xanuunkan ku dhacay, calaamadooyinka xanuunka loo yaqaano ama caan ku yahay ka muuqanaynin. Qofka isagoo caadi ah oo iska socdo oo iska qoslo, iska cabo, iska cuno ayuu xanuunkan ku jiri karaa jirkiisa. Haddii baaritaan lagu sameynin ma ogaan karo. Markaasi wuu ku daaran karaa qof ay saaxiibo yihiin ama meel isla degan yihiin, wuu ku daaran karaa. Arrimo noocaas way dhici karaan, taasi waa xaqiiqa. Arrimo noocaas hadday jiraan, fadlan yaan la isku xadgudbin. Qofka wuu ku dhici karaa, asagoo ku dhacay oo laga dareemin ayaa jiri karto oo qofka kale ku daarto. Yaa loo qabsanin oo la oranin kas uu igu daartay. Haddii ay kas ka tahayna, haddii si ula kaca uu qof ku daartana, Ilaahay waxba kama qarsoono. Balse waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah xanuunkan inuu jiro dad markuu ku dhaco laga dareemi karin, isbedelka qofka inuusan ku imaanaynin, qofku caadigiis iska yahay. Markaasi macnaheedu ma ahan qof kale kuma gudbi karo. Weli wuxuu ku faafin karaa dadka kale, dadka oo maaragtay calaamadooyin ka muuqdaan oo kale ayuu ku faafin karaa. Arrimo noocaas hadday jiraan, walaalayaal, yaa la isku xadgudbin, way dhici kartaa. Balse qof si ula kaca dadka u gudbiyo ama qofka waco oo u qariyo, taasi waa xadgudub weyn. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay ha naga badbaadiyo, adinkana Ilaahay ha idin badbaadiyo. Dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, intuu ku dhacay Allaha ka dulqaado, intuu ku dhacayna Allaha ka badbaadiyo. Dalkeennana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasi kooban, walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada si dadka intooda badan arkaan oo laga foojignaado.
Arrimahaasi hadday jiraan. Haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantadeena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.